Weligaa ma ku fikirtay in aad ku hooyato guri aan lahayn albaab? Ma isku aamini lahayd in habeenkii aad seexato guri aan lahayn albaab? Maya, tani maahan riwaayad, mana ahan filin. Waa sheeko dhab ah. Magaalada Shani Shingnapur ee ku taala dalka Hindiya waxay leedahay sir aad u cajiib ah. Guryaheeda, dukaamada, xitaa bangiyada ma lahan wax albaab ah. Sidaa darteed, maxaa ka jiro magaalada mucjisada ah aan lahayn guryaheeda albaabada? Maxaysan dadka ugu baqaynin in markaasi tuug u imaado misena wax laga xado? Haddaba kusoo dhawow sheekada magaalada cajiibka ah ee Shani Shingnapur. Magaaladan mucjisada ah waxay ku taalaa gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya. Shani Shingnapur waxay caan ku tahay hal shay: cid kama cabsanayso tuug, mana jiro albaab lagu xiro guryaha, ma jiro bir, ma jiro quful, mana jiro albaab la jiido. Waxaana muhiim ah inaan ogaano sababta magaaladaasi noocaasi ay u tahay. Maxay u tahay meesha ay ka dhici karto wax kasta, laakiin ma jirto xatooyo ama tuugo? Haddaba waa maxay sababta aysan u lahayn albaab? Dadka magaaladani waxay aaminsan yihiin in magaalada ay ilaaliyaan awoodda ilaahooda Shani Devi oo ah ilaaha cadaaladda iyo iqaabta. Shani Devi wuxuu iqaabaa dambiilayaasha, sidaa darteed qof kasta wuxuu ka baqaa inuu wax xado. Cabsida ilaahood dartiisa tuug ma yimaado magaalada. Qofkii wax xada waxaa ku dhaco masiibo islamarkiiba. Xitaa rag tuugnimo isku dayay inay wax xadaan, laakiin islamarkiiba waxaa ku dhacay shil xanuun badan iyo cudurro aan bixinin. Haddaba maxay ahayd markii bangiga laga furay magaaladaasi? 2011kii magaalada waxaa laga furay bangi caalami ah, laakiin hal shuruud bay magaalada la timid: bangiga waa inuu lahayn wax albaab ah. Sidaa darteeda bangiga ugu horeeyay ee aan lahayn albaabka bir ama quful waxaa laga furay Shani Shingnapur. Markii bangiga uu furmay, dad badan ayaa la yaabay, waxayna ka naxeen arrintaasi. Maxaa ka dhigay bangigaasi mid aan lahayn albaab? Si kastaba ha ahaatee, bulshada magaaladu waxay aaminsan tahay in ilaahooda ee Shani Devi uu ilaalinayo bangiga iyo dhammaan hantida dadka. Magaaladani ma ahan mid qani ah, waxay leedahay dad sahlan, nolol hoose, balse waxa ay ku faanaan in dembi aysan aqoon. Waxaa la dhahaa in ka badan 300 oo sano in aysan halkaasi ka dhicin wax xatooyo ah. Marka laga hadlayo iimaanka, waxaa muhiim ah in la ogaado in Shani Shingnapur ay tahay meel dhaqan diimeed leh. Dadka magaaladani waxay aaminsan yihiin in Shani Devi uu difaaco magaalada. Aaminsanaanta in masiibooyinka oo keliya ay dhici karaan marka qof uu dembi galo waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqankooda. Dadkii hore ee Shani Shingnapur waxay xaqiijiyeen in aysan weligooda ka fikirin tuug iyo xatooyo. Dadkii ka soo jeeday gobolada kale ee Hindiya, marka ay dadka magaalada ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay ka naxaan marka ay arkaan guryaha albaabka aan lahayn. Dad dalxiisyaal ah oo warbixin ka bixiyay muuqaal joogto ah oo magaalada ah. Iska ilaali xatooyada. Hase yeeshee, maxaa dhici kara haddii aad wax xado? Waa su-aal muhiim ah. Maxaa dhici kara haddii uu qof wax xado ee magaalada Shani Shingnapur? Dad badan oo reer magaal ah ayaa sheegay in qofkii xatooyo sameeyo uu isku arkayo masiibo uu la kulmayo. Mid ka mid ah dadka magaalada ayaa sheegaya inuu arkay qof isku dayay inuu wax xado, isla markaana uu la kulmay shil weyn ama xanuun daran. Shani Shingnapur waxay muujinaysaa in dhaqanka iyo diinteeda ay yihiin kuwo ku xoog badan xitaa xeerarka dunida oo dhan. Haddaba adiga i daawanayo, ma ku noolaan lahayd magaalo albaablaan ah? Mise aaminsan tahay in khuraafaadka kaa joojinayo waxyaabaha xumaanta ah? Haddaba haddii aad halkaa noola soo gaartay, la wadaag saaxiibadaada, fikirkaagana commentiga noogu reeb.